Jambalo ay samaynayaan Gadabuursiyo. Waa dad isdhalay, waa dad isku dhex jiray, waa dad raaciyad noqday. Dadkan dad waxaa jira qaar lacag la siinayo, waxaa oo dhan dheg looma dhigayo. Amarku ugaaska, qof kastoo biyaha Ciise ka dhashayna amarka u qabaa. Waa faraq qofka wax kale la yimaada inaad miidiyaga la timaadiina maaha. Haddaad wax maqashiin, hawshu way socotaa, dhulka waa la xorinayaa.
In la dilaba weeyaan maaragta
Jambalaa la tuuraya. Maxaa
Waayo inaadan noo soo gaabi.
Ciise maanta.
Maxaa madaxweyne waxaan oo dhan waa jambalo ayaa ku tuurayaan. Waa reerku way jabeen, dhulkiina waa la soo xidhaya, xadkiina la soo xidhaya. Si fiican baa usoo socotaana, si fiican soo daba dhacaysaa. Reerkana meel baa laga xukumaada. Anagu dad isdaba yacmini oo suldaan iyo baleel yidhaa. Reerku aad buu leeyahay amarka waa sidii loo baxshay, dhulkana waa la xoreynaya, hawshana way socotaa, si fiican bay socotaa hawshu, sidii loogu talagalay u socotaa. Ninkan inaga xanuuga generaalkan waa loo sheegay wax kasta oo ay soo maleegaanna in ragga ay saarna waa lala socdaa, dhagkasna waa lala socdaa. Waayo waxay qaban waayeen 3 bilood markii la lahaa beesha Ciise dhiiggiina xalaala, way arkayeen markii wax ka qaban lahayn. Maantana way dhacday khalaasiis, xabad baa socotaba, qof soo dhigi ma jirto. Hawshuna sidii loogu tagalo socotaa oo nin soo dhigay walaalahay, laakiin jambalada iska ilaaliya, jambalada iska ilaaliya.
Ha soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig inaadan dadka maa siine.
Wax kastoo maqashiina miidiyaga la yimidna miidiyaga la yimidna.
Dad badan bayna sugay, wiilal iyo gabdhaba. Gabdho iyo wiilal boqolkaygaas
Aakii qaado.
War ma hadalna anagu waa kaas.
inagu Ku soco inaadan aman ku soco, wiil ba hadlada ku xiga.
Anagu waa meesha.
Gabdhaha sidana dhaafaan.
Ku soco inaadan.
War horta gabdhaha Ciiso, gabdhaha waa yastiinay, dhegeysta horta cadhaan.
Kuma yasayna inaadan, adaa nala dhashay, adiga la'aanta maba dagaalami karnaba. Adaaba qaali nagu hooyaa tahay.
War dhegeysta, waxana la cararaysiin meediyaga meel markasta dadka aad niyadda jebinaysiin, ragga iyo jiidda ku jiraad niyad jebinaysiine. Waxa hubsada horta intaad qolalka la soo fadhiisanaysiin. Anu intaasan ii sheegaya. Iska daaya warkan ana cararaysiin la hoos cararaysiin dadka. Odayaasha dhaqanka la sheegayana inuu kuma tihiin sida dadka kale, qofba amar lisiiye amarkii le ku socda, ugaaskiina amar lisiiye amarkiisa ku socda. Warka iska dhaafa. Dadka nila shirayana maxaad kala shiraysiin? Dagaal baaba lagu jiraaye, qof dagaal ku jira buu shiraa. Waayahay, salaamu calaykum.
Aba intaaba dhiirigelin baan naga doonaynaa. Waa runta, waa ka baxda gabadhu. Dubciin bal ku soco inaadan markaana u dhiib. Maxay ahayd ay kuwa kale ma inaadan niyasi mayno. Tolkayaa tihiin, waan jecelnahay, gabdhahaygii baa tihiin. Waan arkay dad baa jira foostooyin iska riixa. Malaa'ig ma hadda Ciise inaadeer. Anigu haddaan ku irahdo waan fiicanahay, Ilaahay baa i garanay, inigoon baa xisaabin kara. Markaas isku tanaasula, isku tanaasula tolkayo oo isjeclaada. Ilaahay baan jeclaan markaa.
Waraakii ku soco. Maxaad haysaa?
Ku soco.
Ah, gabadh baa ku socotay ahayd ma maydiisa.
Ha ha, ku socona, gabdhi bay ka baxeen, gabdhaha wanaysiini.
Way ka baxday.
Haa, ni horta mid baa meesha taalo. Nimankii shalay baa la xufteynayey ee boodboodayay inay maanta nabad raadiyaan, ay xataa innaga iska keen soo dhigaan, ay iyagii laftarkoodii soo fadhiistaan meeshan ay nabad raadiyaan. Waxa ay raggaasi arkeen horta wax yar maaha, balaayay arkeen. Waxay dhuusa moodayeen baana xaar ku noqotay reerkii yaraa meeshan baqbaqleynayay.
Midna ku xasuusiyaa, waan qoslay markaad hadasho.
Wallah.
Qeybadii oran jirta ma garanaysaa? War sababtan horta maxaa kaa siiya?
Waa de haa.
Marka baad la hadlay. Ku soco, ku soco.
Ani Ku lahaa ma reer ma waxanaa dagaal iyo waxa kan. War niman qowmiyada u jilib dhigo oo maarataas qowmiyadaha liigaan ka ciyaarno waa liiga qowmiyadaha, annaga liiga xataa qabiilada maaha. Wallahi annagoo liiga qowmiyadaha ka ciyaarnaba haddana top kaga jirno oo ma jirto qowmiyad maanta Itoobiya ka soo jeedo oo annaga Soomaalina dhahaysa. Magaceennan qasab ku barnay, markaasay Ciise dhahaan, Ciise dhahaan, wax kale ma dhahaan. Wallahi madaxweynaha Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya u kala saaraa Ciise Soomaali buu u kala saaraa. Anagoo saa aan qasabkaa ku barnay reerkaan yar inaan maarata saa aan ugu fakfakano. Anigu waa waxoogaa yasitaan bay laahay, laakiin haddana way dhacday oo reer maanta Ciisihii kamid ah, jifooyin yaroo weliba aad uu hoos uga degay Ciiso yaryar baa maarataas intanba kaga soo yeersiiyey oo kaga cabaajinayo. Marka nimankii haddiiba ay jifooyinkii yaraa weliba maarataas reer Kuul iyo ay intan kaga soo yeersiiyeen.
Reer walba ma cadaaba dhagood.
Ha, nimanka daawdhagoodka haddayba intan kaga yeersiiyeen, bal ka warrama wiil Muus keliya oo isku raaco, Ciisihii kaleba isagoo isku joogo iska nasta leeda meeliina iska marqaama oo wiil Muuse keliya isku raaco, taasina dee dhibaato weyn bay ku noqonaysa. Marka waxaan ka soo yeedhsiiyey horta wax yar maaha nabadan iyo baaqan iyo dhallinyaradoodii shalay social media ku baalaxooftinaysa in maanta nabad ay nala hoos cararaan. Wallaahi ciyaar maaha raggan maartaas ilka orant ciyaar maaha. Waa wax walbana qof walbana uu ka dhareegsan yahay, laakiin arrintan hadda meesha taagan way dhacday. Annaga anu galbeedi baana, arrintan way nagu dhacday. Niman baa jira galbeedka ka tagay oo nimankii galbeedka deganaa kamid ahaa, reer keliyana ma ahayn. Aniga kula hadlay reerkayga ku Haa, aniga kula hadlay reerkayga ku jiray, niman jufo hoose islaanahay baa ku jiray, reeraha kale sida Sacad Muusaha, Foorlabaha, Horan, dhammaantood way ku jireen.
Samaro tegey.
Nimankaa wax kale kumaan samayn, Dee niman waxaan u aragnay un bes dee wixii Ciisuhu u samayn jiray, dee nimankii dabadhilifka un baa loo arkay, dee wuxuu Ciisuhu yeeli jiray un baa la yeelay. Marka laba option baa meesha taal: in nimanka haddii ay Ciise noqdaan, dee wixii Ciise ka yeeli jiray un la yeelo. Dabadhilif wixii Ciise ka yeeli jiray sharci baa inooga yaalo, xeer baa inooga yaalo, oo waynu naqaanaa xeerkaasi, oo waa dil dabadhilifka, maarataas ciqaabtiisu waa dil wey, in la dilo iyo in haddii waxa ay foosta noqoto foostadaasi dee dhegba aan loo dhigin. Midda kale waxay iloobeen oo nimankan ka maqan waxay tahay, haddii waxaan ay foosto tahay lacalla, in nimankan ilka qorantaa 95% aysan miidiyahan badaawanba, kuma jiraanba social mediahan iyo waxan nimankan dagaalamaya.
Inaader Saaka mamaasasowkii dagaalamees 10 ka dilay, 10 reerka Odowa Cabdalla leeda.
Dad magaalada qabaanba. War waxaan waa foosta, aniga foosta ila tahay.
Saaka.
Anigu foostaan u badinaya, laakiin hadday dabadhilif noqoto laftarkeeda, dee sharci baa inooga yaalo, xeer baa inooga yaalo, waa la dilayaa. Reerna laguma shaambadaynayo dabadhilifkaas, reer laguma shaambadaynayo. Keliya reerkiisa shaqada ay qabanayaan waxay tahay inay dabadhilifkaas soo qabtaan, iyagu dilaan, saan dhiiggiisa cid kale loo weydiisan. Waaba intaa warkuba intaa ku dhan. Hadday raggan ay foosto yihiinna, ay nimankii foosto soo riixayaan, cabsi bay ka tahay, dabcan cabsi bay ka tahay. Arrintu xaggii bay kasii soconaysaa. Social mediahana nimankan kaa qoran lama daawadaan, hawshoodaasay wadanayaan. Wax intaa ka baxsan oo aan boonboonina anigu meesha inuu yaalla ilama aha. Reerahan Ciisaha ama dhalinyaradan Ciisaha reeraha ku degdegayna, war reeraha ku degdegina. Ciise waa Ciise, nina nin caaramo dheera keenan hadda maanta dabadhalifka noqday un haddaad fiirinaysaana, dee waa ammaankiinu gaaban yahay oo jahli baa tihiin weli. Kan dagaalamaya fiiriya, markaad fiirisaan kan dabadhilifka, kan dagaalamayana fiiriya. Kan dagaalamaya waayo kan dabadhilifkaabuu la dhashay, waaba hadduu dabadhilif noqdo waana la dilayaa. Innagoo markaa taasaan yeelashay, nimankiina meel xun bay ku dambeeyeen. Insha Allah ninka dabadhilifkaana meel xun buu ku dambeyn doonaa. Haddii ay arrintan foosta noqotana, ay nimankii noqoyintaa soo riixayaan noqoyinta, waxaan leenahay warda isa soo adkeeya, waynigii baa la xufdiinaya. Ciisuhuna waa dad wanaagsan weeye, wallaahi waa dad wanaagsan, ma xuma, waad isbaranaysaan. Ciise isma taqaanaan, laakiin waa dad wanaagsan baan nahayoo waa isbaranaynaa hadda, waa isar baranaynaa, waan is soo dhaweynaa, si fiican baan isku dhex galaynaa. Waa Ciisihii shalay loo booteynayay wey ama taas waxaan sheegayo. Nimankaas intaasaan keliya dhalinyaradaa kala siiya.
Wabilaahi towfiiq. Okay, in maad sasiyada qofkii ku xigay waad is arkayseen, anoo waa niga tegayaa. Waxaa ku xigay Habboon, ma hadlaysaa? Gabdhaha inala joogay.
Haa, Samatarow, arrintani waa aniga kuu sheegayay, waa foosto weeyaan, foostana ma ahine. Markaas mamaasanka in la dulmin, mamaasanka waxaa xalay bay ku tashanayeen, ay lahaayeen way mamaasanka oo meeshan degan oo nabada, sidee Ciisaha kale lagu dhaafaa? Wax maaquula ma aha, waa inaad ka bilowdiin tabay ahayeen. Marka ina ma aragta lagu dhaqaaqin, ha laga foojinaado. Waxaanan ka odhanayaa Ciisaheenan ismaqla, ismaqlo, isdhegaysto, isdhuuxa oo maxay qofkan inuu wuxuu yahay ogaada horta, ciduu yahay soo ogaada. Markaad cidda soo xaqiijisiin iskula imaada. Ma garateen? Baraha bulshada inaan nagu kala jebin, inaan ini kala jebiyaa la doonayaa. Isku duubnaada. Markaas qaado qaado naasug xagaa joog. Qaado walaal, gabadha igu xigta
Way dhamaystay. King, soo dhaweyn aad ku salaamaya, salaam gubed dhammaantiin baan salaamaya. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaan Samatar, waan ku salaamay adeer. Anigu sheekadan markaan u fiirsaday waxay iila muuqataa inay foosto tahay. Waayo heejadaha amba magaalooyinka iyo tuulooyinka waa la iswada yaqaanaa. Inta oday ee degan iyo cidda uu yahay iyo halkuu kasoo jeedo iyo mamaasan handuu yahay, cidduu ka siiyey, cidduu ka siiyey, waa la iswada garanaya. Marka odayadan anu uma maleeyo inay mamaasan yihiin ama Ciise yihiin, waxaan filayaa inay waxani foosto tahay. Waa kow. Marka reerkani foostooyinkooga uu batay, waxaan arkaynay video lala meereysanayay ilaa shalay, islaan lahayd, maxaa la idhahdayey, ogaasow noo soo gurmo, halkaabaan joognaa. Waxaas lafdigiisa videoga iyagaa sameeyey, ma ogtahay? Marka foostooyin badan bay isku dayayaan inay sameeyaan, ay dhinaca meediyaha inay Ciisihii ku kala jebiyaan ay doonayaan. Marka way jabeenoo waan iska arkaynaa, waan jabnayna way odhan kari laayihiin si cad. Waxaan odhan lahaa Ciiso, waxaan ka foojignaada foostooyinkan, ka foojignaada, ha isku soo jeesanina. Foosto waloo lasoo riixo ka fiirsada oo ka baaraandaga marka ugu horeysa intaanad qaadan.
Waa taas, waa taas. Tani kale ee laleeyahay in maxaa la dhahaa, premier minister baa laga dhigayaa Ciise. Waxaan odhan lahaa lafdigeygu inay hadday run tahay xataa ha qaadaninaan maantaan u odhan lahaa Ciise, waayo waqti munaasab maaha. Premier minister baad sheegaysiin, hal wasiirina waxna niigu daro waa la diiday. Marka maanta ay sheekadu khadhaadhahay ama uu Ciise galka seefta kala baxay, in la isku dayo in la jabiyo oo Ciisihii guban is loola baxo oo laga yidhaha premier minister baa laydin siinayaa, waxay ka dhigan tahay Ciisahan kale ee iniga imanaya meelaha kale kasoo horjeesta. Ma fahantay? Markaa dowladdii Somaliland ba waxaan ka shaqaynaysaa. Anigu sheekadan Somaliland kiiba 100 lug ku leedahay ayaa ii cad. Anu taasaan aaminsanahay. Dadka Somaliland aaminsan ma yihi. Somaliland reerkan iyadaa soo riixaysa lafdigeyga, gaashaan bay ka dhiganaysaa, way iska soo horreysiinaysaa, halka dambena waxay iskaga dhigaysaa innocent, qofaan waxba
Iyo dadkan maanaa halkaas ku qordinaya laga saaro dadku inuu nabad qaataa, anigu ceeb ma arko. Kuwana Kasoo jeeda hadday nabad qaataan ceeb ma arko.
Waayahay. Waayahay. Galoolow, waayahay inaad
Marka
ii kaadi.
Nabadda waxa keenaysaa, nabadda waan ku dhibaya, nabadda waxa keenaysaa haddii gobolka City ama Shiniile ay rabto Mamaasan Bahabar Muuse iyo Abrey iyo Bahabar Abakor iyo Reer Maxamed dhexdooda ku jira oo Ilaahay mooyaane cidina usoo gurman karin inay baxar geliyaan, dee Mamaasanku ciyaal maaha, nabad u qaadanaya. Haddii kale baxar buu baashu futali wax bay gashay. Marka nabaddu way wanaagsan tahay.
Deegaanka yaqaanay.
Qaadaha inaad qaado.
Waayahay, waayahay, Galoolo, bal murgiida waxa horta niyo horta dhalinyaradiinii, Cabdiraxmaan waxay murgal dhalinyaradiinii shalay dafdaflaynaysay ee boolxoofdaynaysay ee isayara ee kan baan yeelaynaa waan duwaynaa 90 baan yeelay, Rooble maxay afdee baa sidan yeelay, awoogii baa kan yeelay, meyd baan ka caweysaysa ku nidhi. Raggiinii sidaa lahaa shalay, haddii aad maanta nabad aad ku baaqaysaan, wallaahi horta waxa idin gaadhay wax yar ma aha. Anigu saan u arka weeye dee. Shalay socodkii iyo orodkii shalay aad ururdaysay iyo dafdafayntii shalay inaadeer ii kaadi dee horta balgalool aan soo dhamaysta, inaadeer ii kaadi.
Dee horta dee horta maya. Dee maya, topiga noo saxo, annaga reer naga midoo nabad nabad ku baaqaya maad aragtay?
Yaa soo dhamaysta hadda ii kaadiya dee.
Sargiiji galoolow, ha sargiiji.
Sargiij hin yar hin yar aa. Waxaa leeyahay nin baa jira markay nabadu jirto dafdafleeya oo digasho rugasho diga rugasho badan sameeyo oo
Dadkii u tuuray waxani. Aga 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 aga.
Wada samaysteenee iidoor la leeyahay ee waalanee majnuunka kuma kalsoona. Ogaadeenkan la socda kuma kalsoona. Weli waxay sii dalbanayaan gaashaanbuur bay sii raadinayaan. Meesha la yidhaahdo Twitterka hal habeen baan ka hadalnay aniga iyo naag reer Nuura ee naagta Helson kusoo gasha, way joogtaa wayna.
Sanka is loo saaro.
Okay, ma dhamaysateen adeer, hadal baan kugu dari, dadka kalena aan siiyo. Waxa weeyaan walaalahayo, saaka subaxii markaan soo toosay aniguba waraaqad baan iminka oo kasoo degdegay ayaa Facebooka ka arkay lagu soo qoray reer Geedi iyo Mamaasan ugaaskii baa ka cadhooday. Waxaa la yidhi maxay ahayd, way ka baxeen dagaalkii, arrinkaa baan nila socodsiinaynaa, Ciisaa la iska dhigay. Waan qoslay, waxaan idhi waa reerkii sawka hadeer toole isku xaaray ee cabsoonaya, way dhici kartaa. Haddana cajaladan baa igu xigtay iminkadan. Wallaahi marti baan ahay, guri xaqnaas baan joogaa oon tegey duur hargimino igu dhacay dhaxantii tareenkii waxaan soo dhacay. Waxaa weeyaan walaalahayo, ku socda, hana degdegina. Anu ma oran karo iminka waa reerkii, ma oran karo way yihiin, ma aha way yihiin. Han hubsanno, hubsin hal baa la siistaa, cadow badan baan leenahay. Haddana ta labaad mid isku sheega walaalahayo, waxaan leenahay hoggaan shaksi bashar ah oo ciyaala suuq ah, ku weyn iyo ku yarba waan yeelanaynaa, tuug baan yeelanaynaa. Maaha inaan reer dhanoo Ciisa ceebayno, kuma ceebe. Galbeedkay ka dhacday, ma caayi karo Furlabe, ma caayi karo Hooroone, ma caayi karo Walaaldoon, ma caayi lixda aqalee Ciise ee qoriga wada haystay galbeedka. Walaaldoon Inaadeer doqon iyo doqoni qabiil ma leh, nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Tolkayo, qol baan arkay hadda, rag baa degdegaba oo faahyo hoos fadhiya. Inaan ku degdega ma doonayo, intaana waa niga raali gelinaya.
War ninkan gobolka Awdal la keenay, maaragtay, Gadabuursi ee maaragtay duqa magaalada, maaragtay, gobolka Awdala, maxaa keenay inuu Xariirad yimaado, Ciisaha la shiro?
In yar Samatarow, Samatar, waxaan ku darayaa in yar, Samatarow.
Hadalka kor u qaada inaad xaggee kor naqsmusa xaggiina Hadalka kor u qaada.
Waxa kaloo caawa sheegin.
Ma ninka waxaan ku yidhi ninkan maaragtay duqa magaalada, maaragtay, gobolka Awdal ee Xariirad jooga ee Ciisaha la shiraya, say Ciise u yeeleenay maaragtay raalli uga noqdeen?
Inaadan dhegayso, ninkaasi eeg, horta dhulka kale fahma, saan u fahmay anigu waxba warma hayo, nima dhaamo. Dalkeenna waa la kala qaybiyey. Salal ayaa loo bixiyey, Salal ma Salal waa dhex jirtay. Waa odayga ayaa la kala qaybiyey, dhegayso.
Maya, gobolka Xariirada wuxuu ku jiraa madar.
Dee Xariirad waxa laga xakumaa inaad Zeylac kama tirsana Xariirad, waxay ka tirsan tahay Boorame.
Way ka tirsan tahay. Kama tirsanayn adeer, kama tirsana.
Taa baan u malayn.
Kama tirsan waar, kama tirsanee, waxa ka tirsan Lughayi iyo dhinacaaba ka tirsan. Xariirada waxay ka tirsan tahay, maxay ahayd, Saylici oo laga xukumaaye iyo Boon iyo waxay ka tirsan yihiin, maxaa aragtay, Saylici. Maxaa keenay inuu madartay nin Gadabuurso halkaa yimaado, uu ree Xariirad la shiro, uu Ciisii la shiro?
Xariirad waa Salal. Xariirad waa Salal.
Inaadan waxaad noo kala saxdaa, hadalkaaga hoos buu yaallaa, waxaad noo kala saxdaa
Ma yaalle adiga.
War magaalada Xariirad xaggee la hoos geeyey? Inaa dhulka waa la qayqaybiyey.
Saylica bay hoos tagtaa dee.
Saylac. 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 Samataro, Saylac weeyaan, Salal.
Saylac bay hoos tagtaa.
Salal.
Xariirad iyo Boon iyo Saylac bay hoos tagaan.
Asalaamu calaykum Samataro, ma kula hadlaa?
Aad iyo aad inaadan hadalba waa inaad hadashiin baan usoo korayba isa siiya Inaadan
Idhagayso. Idhagayso huuna, maaha Ciise odayaashan qol baan ka daawanayna Samaroonka hadda. Telefoon kalaan hayn oo ka caayayeen, waa waxa weeyaan waa Samaroon weyn odayaashan. Ininku wax iska fiirfiiriya, haa, fiirfiiriya qolalka gala. Wallahi qol Samaroona ka daawanayay.
Amba sidaasaa soo malqay waa
Waaban daawanayaba qolkaan u sheegaa, telefoon kalaan ahayn waan u sheegi karaa, laakiin qol baan ka daawanaya, kaba soo dhigo oo ku dulcaytamayo maanta kuna u tirinayay. Markaa iska fiiriya unan ciyaal baan seexinayaayo.
Okay, gabdha waxaa jira ay dhaleen ay abtuu yihiin, alxamdulilah. Gabadha ay ku qoran tahay waan u maleyn, saan u maleeyo 50 waxay ku tiri odayadu bay ku tiri qoraalka akhrista waa Bahabar Muuse bay tiri.
Waa kaas, haa, waa kaas.
Waa Bahabar Muuse laleeyahay.
Maxamed Case Weyn odayaashu anama kala garanay, laakiin Maxamed Case haye kaaba caayayba qol boqol iyo dhidhi lagu daawanayay ayay soo dhigeen.
Waa mahad casee la yidhahaa odayaashu, waa mahad casee. Waa
Haa, qol 120 lagu daawanayay ayay sawirada soo dhigeen, ay ku caayeen odayaasha. Marka ininku wax fiirfiiriya, fudayd iska daaya.
Walaalay.
Maye, niman baa fuduudaaday oo mar kasta hoos boodaya waxa lasoo sheegaba.
Samatar, waxaan kusoo kordhin lahaa waxay caawa sheegayeen Waxay caawa sheegayeen in yar.
Hadda telefoon kale aan hayna imikadan boqolka way odayaashu way yaalin oo ku dul caayayaan.
Suldaanka siiya bal hadle, suldaanka siiya.
Marka telefoon baan ahayn oona salaamaya Samataroono.
In yar, in yar waxbaan ku darsanaya bilikeediya.
Suldaanka oo hadal inaadeer soo dhowow.
Samatarow.
Ma reerki waxaad joogtaa? Guban baad joogtaa inaadeer mise qurbaad inala joogtaa?
Walaal, aad baan u Walaal.
Mise Jabuuti?
Anigu Guban baan joogaa.
Ku soco.
Guban baan ku noolay, ma garat?
Waaya.
Waxaa jira war caawa soo kordhay oo laleeyahay, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeen baa Ciise la siinay, la rabaa in layna kala jebiyo. Marka arrintaana dee hoos ha laga ogaado, waxaa la rabaa in ugaaskii waxaa dhabarka laga jebiyo.
Waan ogo waxaa kaloo maqlay Ciisoo mid baan idiin sheegayaa. Waxaan maqlay inaa saddex guuto oo lasoo hubeeyey deegaankeenna lasoo wado intaan Xariirad ku maqannahay. Taana dadka naga gaarsiiya. Reer Gubanow, Suldaanow, adaa joogay, annaga ha noo dambeeya kuraasi. Guri baan leenahay inay reerkii dowladda haystay ee Isaaq inay ku ballameen inay saddex tukana dul keeneen. Ninkan Boorama ka yimid goodjoog sheegayo waa runtii. Waa nini dagayaa, lugaha nini qabanaya, waa laysku kindirayaa.
Hadda maxaan ku falaynaa? Samatarow, Samatarow.
Ogaada.
35 sano, 35 sano kursigan laynama siinin. Maanta maxaa keenay? Mudoqonima waxaa la rabaa.
War lagumaba siinayaba kani.
Haddii waxaa la lahaa waxaa la lahaa in yar, in yar waxaa la lahaa
Iyaga horta maskaxda seed mar xafajaa joogta duqii magaalada lagu yaa lagu ogolaan lahayo.
in yar walaal ku socdo, in yar Geed.
Inaad horta dhamaysa goodjoog inaad uga jawaabi wixii naga raacay.
In yar walaalan ku socdo, waxaan ka wadaa
Walaalkii macaan ku soco.
Waxaan ka wadaa waxaa la rabaa Cabdi Siciid, waxaa laga ka wadaa Cabdi Siciid Faahiye marka laga dhigo madaxweyne ku-xigeen in lagu yidhahdo orod gobolkaaga tag. Ciidamadan dee kulley Ciisuhu ismaqlayaan, wuxuu odhanayaa Ciisow maxay tegay, waxaa niica moogtay. Hadduu idhaahdo in hadhow xaggaa Ciisihii kala jab imaadaa la rabaa. Warkaa ku yaro gubantii muxuu Facebook gal, waxaan waan ku xanaaqay caawa doqon baa. Xataa haddii jirto lama soo dhigo, waxaan dad bay kala jebinaysaa. War goormaynu han yaraano, aynu gaajo noqonin, iimaan la'aan? Madaxweyne ku-xigeen kursi sodoh ay leedahay weeyaan, maxaan ku falaynaa? 35 sana laynoo garan waaye. Horta mawaali baa tahay kaa yarniyo Kulley Samatar haddaad garanaysid, kulley waa la garanay. Gubantiifa ha la hadlo, madoqon weyn wallaahi, iyo kuwa kale simaba waxaa lama soo dhig. Maxaan ku falaynaa? Waa kursi sodohday marka horeba maxaa ku falay?
Hadalkiina kor yar qaada walaalo, anigu nima maqlo, hoos baad iga taallaan. Malaa waa shaarjigaan geliyey, codku hoos buu naga maqlayaa, meel dheer baa naga maqlayaa.
War hadda Samatarow,
Adiga xaggaaga.
Waxani wallaahi waa lana kala jebinayaa.
marmar bay dhacdaa. Marka waa xaggaaga de, annagu waan iswada maqlaynaa hadde, laakiin waa dhibaatada waa xaggaaga.
Waayo waan haa Waan ogahay, waa xaggayga, waa dhibaato xaggayga ku socda, waan maqlaya, baalka dhegaan gashanaya saan u maqlay.
Inta imaqlaysa marka waxaan leeyahay
Waana hadalka noo soo dhig, hadalka dambe noo soo dhig oo soo gaabi.
Inta imaqlaysa waxaan leeyahay Samatarba nin saaha lagu ogaado, anuu war uma gaajo qabe. Ee waxaa xaggaa laga karkarinaya saaha looga warhayo iyo wax la sheegaya ku dar.
Inaadan horta Mid baan iga saxaya Ciisow, Suldaana waad mahadsan tahay, dadkana hanisiiya hadalka. Inaadeer amba hala riixo kuraasi meeshan, Ciise uma yeelaba kursi maanta. Waxa u yaallaa deegaankiisii iyo dhulkiisii, dowlado waaweyn oo soo hubeeyey oo Caraba leh oo Yuhuud leh oo lacaga laga qaatay. Waxaanu la dagaalamaya anagu guri baan leenahay. Anu ninka dhaliilaan ahay, maxaa cayna iguma le, ceebna iguma le. Ninka wax fahmi waayo inaan bal soo yara jeediyo, ugaasow, see wax u socdaan aabbo, waa maxay, masaan baa wax loo wadaa, Muuse Dheerow, kan kalow. Maalinta dambe waa laisoo jawaabaa, caydu ceeb weeyi dadka. Marka in adeer Ciise guri buu leeyahay, guri baa looga taliyaa. Doqonkayga doqontaydana waxaa noo dambaysa maalin baa la dili, ku kaste maalin uu dhimanayaa jira. Waa inta waa ka baxay, ku socdeen adeer isasiya codka.
Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warku intaa weeye Intaa weeye warku.
Wacalaykum asalaam.
Eeg, waana waa salaamay dhammaantiin maadalayaal. Waxa weeyaan iminka waxaa lasoo tutuuraya dhan ba waa jamballo. Jambalka inaad qaadatiin oo la timaadiin miidiyaga maaha. Janaqaalkii baa tegey xataa Xariirad, odayaashii ula shiray, habaas meel kasta ula shiray. Waxay ka yidhaaheen annaku dhulkayga nafar uma ogolin Gadabursiya. Amarkana waxaa soo baxshay ogaas baa baxshay. Waa sideedii ambaar tagaan ciidankii oo dhan baa tegey, waxaa tegey janaqaalkii baa tegey, odayaashii ula fadhiistay. Waxay yidhaaheen waxaani waa amar ka soo baxay baalkii, dhulkaygiina 34 sano ku dulmanaano oo dhulkaygii la sheegto. Intaa oo dhan waa maqlaysiin, wax ka soconaya ma jirto. Hawshaana ininka nimantaa la gelinaya. Isaaq baa tahay, Arab baa tahay, ninka janaqaalka dadkaa ugu tali. 3 bilood wixii ka soo socday miidiyaga waa la socotay. Amarkuna hadday labada doonayna meel baa jirtadii, waa inaad tegtid dhulka tegtid, waa inaad ogaaskii loo tago oo dee wasiiradii maxay la diro. Wax dhan ka soconay maaha. Beerihii ha lagu ceshiye sheeka caynkaa u wadaheed oo sheeka jilicsan waxaa laga yidhi dhagaxskayga loo banay baa laga yidhi xabidada kuma taqday, haddii kale madaxa laga saaray. Si fiican bay ula hadleen waxaan oo dhan.